Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeeda inayna baaqan dar cadowga aragaaytan hordhaagna in sheegni owlaadinga wanti lahanwadi diidiyin, ahyaalkin sokorti lahanwadiya diidiyin. May marka waajibsiinka eh way waajibni ee unoo dhammaantana mas-uul iyo mas-uullaan, shacab iyo ciidanba, inay cadowga laysku kaalada, inuu cadowga si wada jira laysku kaalada, lala dagaalama, waana laha ku afjara ummadun yoo dhibaateen laha ku afjara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cadowga si shalay haaya geeka ma'e eedaa liinga gaabiye, wal dhabar jibiye, haan yaroo herina. Insha Allahu dowladda federaalka ee dagaalkii lamaad, wejigii lamaad ee dagaalka yaa bilaawo doonta. Ilaahay idin jeey, waana tallaaba la kasaawa ku qaadi doonta. Dadka reer Koonfur Galbeed marka may ku fadeen dadka reer Koonfur Galbeed cadowga jiditaysin surun inay isin sugtaan ma ah awalba walsiinka gordaay la dagaalanka cadowga, inay isin cadowga galnya is qobsataan, liin wada jeysada, hebeley iyo hebelow liin erna se wada jire liinka baha waa cadowga khawaarijta. Ilaahay idin jey, unuuna garabkin eena maalamoona siin la roogi doonna, walin rajeena insha Allahu tacaala cadowgana inay laku adkaado rajeena. Way eraane walayo hadda weelahayaan wali inka dambooyay dhaqdhaqaaqee nafta hoolaba migi la gooray migi nafbahayan luga gemaayen khawaarijta walaya hadda Baydhabo suubada fadahayd nafla caarinimadii waliyo inka dambooyee suubiyaas waay. Insha Allahu tacaala wal ku adkaada doona. Wali mar lamaad imar saddexaad ang mahadnageeye dhammaan ciidamada geesiyaalka ee meel walba dalka ku sugan yihiin, cadowga kula dirirahayaan, furmooyo roogan. Ilaahay idin jee haan kale oo dhimagna walay rajeynayoona insha Allah intii cadowga la diriraan. Eedeedaan mahadsantiin isigna.